Ogeyn dadkaas meesha jooga, weliba waxina ka ogan baa ka ogan. Nin waxaa jira hadda ilaa iyo muddo fara badan dowladii Sheekh Shariif ilaa waxaa ka ah wasiir dowle gaashaandhigga, oo aad ogeyd qaraxyadii Xamar ka dhacayay, dadka abaabulaya o dhan gurigiisa ku dilaa, dadka qaraxyada xataa kuwa Ciisaha iyo Gadabiisaga nimankaana xoog ku haysta Isaaq oo yidhahda waxaa fuliya, waxaas fuliya, waxa weeye xalaal iskama dhigi karaan, waa dilayaan. War waxaa kanaa iska qabtaa Hawiye. Hawiye waxaan leeyahay halkaa waxaan ugu soo jeedinaya beesha Hawiye Xamar degan, dhalinyaradooda macaawisday waa inay samaystaan oo degmadooda iska samaysaa. Hal qof haddii hadda kabacdi bastood ku dhacdo, hal qarax hadduu dhaco, hoteelada nimanka Isaaqa waa in loo daataa, geerashyada muxuu ahay bakaar ku leeyihiin waa in loo daataa oo qaraxyada ku sameeya.
Salaamullaahi calaykum ummadda Soomaaliyeed meel kastaa daafaha adduunyada ka joogtaan, soo dhowaada. Shalay warbaahinta dabcan dagalyada baraha bulshada ee dabcan. Salaamullaahi calaykum ummadda Soomaaliyeed meel kastaa daafaha adduunyada ka joogtaan, soo dhowaada. Shalay warbaahinta social mediaha iyo dhammaan degalyada ay Facebook iyo waxyaabaha la midka ah ay isticmaalaan waxaa lagu baahiyey in wiil abwaan ah oo dabcan ka soo jeeda deegaanada Somaliland uu shalay ku biiray kooxaha argagixisada khawaarijta Al-Shabaab. Laakiin Nageeye ayaan horta kaaga waramaya. Nageeye oo dabcan ahaa abwaan ama qoraa ama bare macalin ah oo dabcan ka tirsanaa Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed. Nageeye oo muddo 2017 magaalada Muqdisho yimi ayaa ahaa bare ka tirsan Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed. Laakiin Nageeye ayaa kooxaha argagixisada khawaarijta ku biiray isla shalay oo dabcan la baahiyey isagoo Jilib ku tababaranaya qoryaha noocyadiisa kala duwan. Nageeye ayaa deegaan ahaan kasoo jeeda Somaliland, gaar ahaan waa nin Garxajis ah oo ciidagala ah. Nageeye ayaa dabcan waxaa yaqaana dhammaan bulshaweynta Soomaaliyeed ee kala duwan. Nageeye ayaa magaalada Muqdisho markuu yimi isagoo baahan, mar allaala markuu yimi maxaa dhacay kabacdi? Shaqo ayuu helay oo ka helay Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed. Waxa uu noqday macalin bare ka tirsan Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed. Laakiin kabacdi maxaa dhacay? Nageeye 2017 markuu magaalada Muqdisho yimi ayuu toos ugu xidhay nin ay ilmaadeer yihiin oo argagixisada Al-Shabaab la shaqaynayay. Nageeye ayaa inta uu Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed ka shaqaynayey ama joogay dabcan waday falkan argagixisanimada ah 2017 ilaa 2023, marka ay soo shaacbaxday inuu toos ugu biiray argagixisada khawaarijta Al-Shabaab. Nageeye ayaa horey ula kulmay Ismaaciil Maxamuud Caraale oo ahaa argagixiyihii ugu horeeyey ee geyiga Soomaaliya keenay fikirka xagjirnimada ah. Nageeye haddaad hore u ogeydeen, gacanyare waxa uu usoo noqday Cabdi Xaashi, sidoo kale gacanyare khaasa waxa uu soo noqday Xayir Maareeye iyo dhammaan dadka gobolada waqooyiga ka soo jeeday magaalada Muqdisho ku sugan. Nageeye ayaa dabcan abwaano fara badan la kulmay isagoo abwaan isku sheegi jiray, laakiin Nageeye ayaa fikirkan argagixisanimada toos u aaminsanaa oo micnaha fikirkani qalbadda u dhaadhiciyey. Nigeeye ayaa hadda waxaa loo wadaa, Nageeye Cali Khaliif ayaa hadda waxaa toos loogu wadaa in uu bedelo ninkan hadda hogaamiyaha argagixisada Al-Shabaab Abu Cubeyde, inuu bedelaa laga yaabaa. Sababtu waxay tahay Abu Cubeyda waa Dir Isaaq, laakiin ninkana waa Isaaq oo Dir ah. Nageeye ayaa ah nin ciidagala ah oo Garxajis ah oo reer Guuleeda. Waa nin ciidagalo, Garxajis oo reer Guuleeda. Waxa ay family dhow yihiin Faysal Cali Waraabe ama Faysal Faaruq, qof allaale qofkii yaqaana. Sidoo kale waxa ay family wada dhow yihiin ra-iisul wasaare ku-xigeenkii hore Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Soomaaliya, ninka Mahdi Guuleed la dhaho bay family dhow wada yihiin. Guryaha ama deegaanada Muqdisho haddaad tagtid, Nageeye waxa uu la soo shaqeeyey dhammaan dadka reer waqooyiga ah ee ku sugan magaalada Muqdisho. Cabdi Xaashi waa la soo shaqeeyey, Maareeye waa la soo shaqeeyey, sidoo kale dhammaan xildhibaanada Direed ee halkaa joogo dhammaantood wuu la soo beriseeyey. Marka ayaana loogu sheekaynin keligii argagixiye. War kulligiin argagixisaa tihiin. Reerkan Isaaqa lagu sheegay argagixisada sababtay u aamineen ilaa iyo hadda lama kala oga, because diinta dhan baaba ku yar. Ninkani magaalada Muqdisho waxa uu kusoo galay mahmaah iyo midnimadii baan wadaa, saanaanay saanaanay saanaanay. Hawiyuhuna waa dadka masaakiin oo iska qalbiya waaweyn.
Laakiin dee wakaas maanta argagixiso ku biira. Sidoo kale Nageeye waxa ay family wada dhow yihiin ninkan Yurub buu joogaa, oo dabcan waad arki kartaan, waxaa la dhahaa Abaabula, Abaabula miyaa la dhahaa? Dabcan ninkaasay ilmaadeer dhow yihiin oo dalka Jarmalkuu joogaa. Isagana dabcan hay-adihii surdoonka ee wadankaas ayaa toos gacanta ugu galay, isagoo awalba qaxoonti ah uu meeshii tahriib ku galay markii la ogaaday inuu kooxaha argagixisada xiriir dhow iyo mid fog la leeyahay. Okay, ka rogo laba saar. Nageeye ayaa muddadii uu magaalada Muqdisho joogay fikirka argagixisanimada toos u aaminay. Yacni waxaan ka wadaa toos uu u aaminay, toos ayay u biyo dhigatay inuu argagixisada dee dabcan waxay tahay wixii kaleba uu aamino. Nageeye ayaa lagu yaqaanaa inuu yahay qof aaminsan fikirkan argagixisanimada ama khawaarijnimada ah. Nageeye ayaa lagu wadaa inuu dabcan maalmaha nagu soo aadan xubinta ugu sareysa uu noqdo. Assalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaal, sidee u aragtaa nin abwaan ahaa oo shalay oo dabcan Isaaq ahaa oo ku biiray kooxaha Al-Shabaab? Soo lama oran karo dhammaan xildhibaanada iyo dadka jooga oo dhan ee Isaaqa iyana argagixisa weeye?
Walaa nacam, lama oran karo maana, waa la hubaa oo weligaana ogeyn dadkaas meesha jooga. Weliba waxina ka ogan baa ka ogan. Nin waxaa jira hadda ilaa iyo muddo fara badan dowladii Sheekh Shariif ilaa waxaa ka ah wasiir dowle gaashaandhigga, oo aad ogeyd qaraxyadii Xamar ka dhacayay, dadka abaabulaya o dhan gurigiisa ku dilaa dadka qaraxyada, xataa kuwa Ciisaha iyo Gadabiirsaga nimankaana xoog ku haysta Isaaq oo yidhahda waxaa fuliya, waxaas fuliya, waxa weeye xalaal iskama dhigi karaan, waa dilayaan. War waxaa kanaa iska qabtaa Hawiye. Hawiye waxaan dhihi halkaa waxaan ugu soo jeedinaya beesha Hawiye Xamar degan, dhalinyaradooda macaawisday waa inay samaystaan oo degmadooda iska samaysaa. Hal qof haddii hadda kabacdi bastood ku dhacdo, hal qarax hadduu dhaco, hoteelada nimanka Isaaqa waa in loo daataa, geerashyada muxuu ahay bakaar ku leeyihiin waa in loo daataa oo qaraxyada ku sameeya.
Okay, bal walaal, ninkan Nageeye macalin buu ka ahaa Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed. Sidoo oo kale waxa uu la soo shaqeeyey Cabdi Xaashi, sidoo kale Mahdi Guulada, ra-iisul wasaare ku-xigeen soo noqday, Xayir Maareeye. Ninkii intaasoo dhan ahaa maanta waa argagixiso. Sow lama oran karo reerkani fikirka argagixisanimada waa ku dhashaanba?
Haada fikirkaaga xaga 91-dii markii dowladii dhexa dhacday, jamhaddii muxuu ahaa SLM iyo jamhaddii UC Caydiid watay, waxaa oo halka kale muxuu ahaa waxaad mara Kismaayo kusii yaacaysay, mara Mudug kusii weeraraysay, faqash yaa arkay lahayd, faqashta laaya lahaayeen. Halkaasaa la aaday Talaabiib, Yahuud baa loo tegey. Annagu idinkaa idin ahaa la yidhi, taakula soo siiyey dad baa haddii ilaahay ku roon yahay iskoolo iyo halkaa waxbaa laga furay ilaa Hargeysa iyo halkaa laga furay. Markaas ujeedkooda waxau ahaa inay Daarood ku laayaan, ma garata?
Ayee, ku soco.
Ayagaysa dib ugu noqday adiga calaayi xaal Afghanistan waa 800 baa laga dira, waa masuulkan ku jiro oo haddii la guraya kii lagu dili jiray Dhuusamareeb ku jira Ayna Cayrow, oo aad 800 baa la geeyey halkaas. Waa tii la geeyey 800 oo isugu jirta Xasan Daahir Westa Suudaan marsi halkaasaa Suudaan baa laga qaaday. Wixii waxay soo noqdeen wada qaraxyada iyagoo wada sababa wax qaraxyada lasoo maray Taraboora iyo Afghanistan bay ka dagaalamayeen. Markay soo noqdeenna waa kaasa iyo xaal halkaan maxkamadihii waxaan ka dhex abuurmay oo ajanabiga. Marka waxaa la god walaala qodeeda wadanaha dheer ku dhici doontaa lama oga. UEC dii baa waxaan dhashay, aydidii SL, jamaacadii SLM baa waxaan dhashay. Waxaan dhihi lahaa marka dhalinyarada iyo maxaa beesha Hawiye, waxaan dhihi lahaa nimanka kan halkaan 20-ka sano Isaaq ma soo nin aan nin haddii ilahay Soomaalinimo ka talinayo, haddii kura mid halkan u fadhiyaa maba soo doortaanba, meeshaan maba yimaadaba. Ninkii halkaa dhibaatada iyo qaraxyada iyo halkaa u fadhiya, Xamar inaysan degin, Koonfur inaysan degin, qaraxyada fududeeya, kan isqarxinaya iyaga muxuu ahay soo degaan. Waxaan ahaynba horta ma la dooran karaa midnimada ka shaqeynaya? Weli ma maqasho xildhibaan Isaaqaa la dilay?
Haye, may.
Xildhibaanada Isaaqa hadday Farmaajo tahay waxbaa la dilay. Hadday maxaa iska badaa markii hore midkaan joogay, haddii Ilaahay ku rooya sargaal iyaga ah.
Ciidamada ma ku aragta? Ciidamada ma ku jiraan? Haddii la yidhaahdo 4.5 waxaa lagu qaybsan ciidamada, hal xildhibaano hal nin soo qoraya kuma jiro, hal nin soo qoraya. Halkaas waxaan ku weynay haddaan hartinahay, haddaan waxaan ku weynay midaan ugu yaraan 10,000 oo dowladda oo Xamar soo gelisay 17 sano markay bahalagaleen noqotay oo kala xirxiran tahay oo la hoogay oo la ba'ay oo aadila Qaramada Midoobay calankeeni laga waayey, dowladii ambakaati lagu dhisay haddii la guurayay muxuu ahaa, waxaan kusoo gelinay halkaa 10,000 baanu ku weynay. Uya wuxuu ka jecel yahay majeerteenkii adoobay dhaqaalaha Puntland baan ku uri, weli waa kasoo kaban la-adahay. Muxuu Puntland waxay la xanaaqsan tahay Puntland nin allaale ninkii fuula Farmaajo ha noqdo, nimankaan Hawiye noqdo, Puntland waa ku jisaaraa in la burburiyo ku talagalaa. Nin walbaba cadow u noqda. Waxaa la yidhi geedka geedaha u dheer shimbiraha xaarkooda ku yaala, dadka muxuu u laandhe u gobsana xantaa ku taalla. Calaa ayi xaal cadow xataa kuwa daaradka waxa weeye waa cadowga waxay noogu yihiin waxa weeye waa halkaas midnimadaas Soomaaliya ka shaqeyna. Halkaa 10,000 oo wiil baan ku weynay, dhaqaalihii Puntland baanu ku weynay. Maanta Ilaahay wuxuu qadara Puntland mashaariicdan laga cunaqabateeyo. Alxaasil waxaasaad ogeyd 15-ka sano 15 milyan baa Hawiye ka dhibatay. Maanta waxaa waddankoodii loo haystaa waxaa cuyaamiye waa Isaaq. Ka war aday kaa jecel yihiin, ka waran.
Okay, tusaale ahaan xildhibaanada halkan jooga ee Direed ee dhammaan fikirkan argagixisanimada ah sowma aaminsanaa? Tusaale ahaan Cabdi Xaashi waa la sawiran yahay, xildhibaan kaloo isna waxaa jira Isaaq ah iyo Maareeye, dhammaantood fikirka xagjirnimada iyagoo isku raacsan, waa maxay sababtay Muqdisho uun u qarxinayaan, Hargeysa loo qarxinaynin?
Hawiye hadduusan awalla wax ogeynoo iri raacnahay ay dhihi jireen oo nacaybka Daarood aan wada leyno muxuu ahaa dila guraya ay muxuu ahaa dhihi jireen. Hawiye maanta wax waa og yahay, maanta wax waa og yahay, walaa saqiirkiisa walaa kabiirkiisa. Nimankaa midnimo meesha uma fadhiyaane, nimankaa tilaabo wayna kor sideedaba waa in tilaabo ka qaadaan, waa inay tilaabo ka qaadaan. Hadda ka waran, hadda ka hor 150 Liida ku dhimatay waagii hore, doorkii hore doorashada markii waxaa lagu jiray Liida ku dhimatay oo Xasan Sheekh Maxamed intuu gacmaha issaartay kafeega shuban jiray ninkuu subaxii tegey. Ninkii qarxiyey iyo ninkii dilkii Saad Cali fududeeyey labadaba waxa weeye haddaan kuu soo tuuraya guriga ina xagaa buu joogay wasiir dowlaha dhicin buu fadhiyey. Mid walba waan ku uri qaraxyadan ku uri maxay soo gudbiya askartaa soo gudbi, maxaa askarta usoo gudbinaysa, maxaa askarta usoo gudbinaysa qaraxyadana baabuurtii haddii la ku royo waa nafisan. Hadda reer Hiiraan Xuseen Soomaali waa kaas Lafcaana muxuu tegey? Wuxuu u tegey halka qudaar iyo halkaas bagaash yaa laga soo bagaashyada bahargunta waxaa u yaala qaraxyada, budooyinka, biraha, haddii la ku royo kiimikada qaraxyada lagu sameynayo. Hiiraan waa nasatay, Galmudug waa nasatay, ayaanta dhaweyto Qoorqoor iyo la dilay iska daa, diyaaradaha Jabuuti baa keenayay. Alxaasil ciidankii hadda Xasan soomaad aragtimi inay ku baxeen oo garkii ku baxay oo dhafooradii dumeen ma arag. Cadaadisa waxaa ku haya odagaa fircoonka, odagaas fircoonka dirta waqooyi ciidankayga waryaha ilmaha iyo ciidankayga wuxuu yiri boolo xoofte halayna Al-Shabaab ha u boolo xoofte. Wuxuu intaa leeyahay dagaal Al-Shabaab oo daacadaha qaadin, naf baa haysta, waa la hayste. Midulood halkan waxaan u marinayaa Xasan Sheekh Maxamuud garka ujeedda iyo haddana markuu xagga joogay ma aha, naf baa haysta, odag waa la hayste. Kooxdii Ismaaciil Cumar Geele argagixisada ahayd, hadday midda shaatiga duhawan tahay, hadday midda kale Al-Shabaabkaa tahay, war hala gaaro madaxweynaha. Waxaa la yidhi media bartida waa loo taliyaa, madaxweynaha hala gaaro Miduloodow oo haddii maanta uu baqahayo ha laga dulqaado. Haddii la guurayo nooca kooxda tan intaas basolada farta looga haya waxaa la leeyahay waryaa haddii la guurayo Shabaabka muxuu ahaa ciidankaygii waaye kaas halkaa u fadhiya ninka xukuma isku xukuma oo xildhibaanada waqooyida soo xuro, bakaar ka soo xula oo ciidankiisa soo xula, maleesiyadiisa Al-Shabaabkiisa waa ciidankii Ismaaciil Cumar Geele halkaa kaaga macday. Ma ogsoonid miyaa daraasaad la sameeyey hadda ka hor 50 qof aqoonyahana sameeyeen?
Ayaa waxaa lagu ogaaday Amisom baa qaraxyo bug bug meel la yidhahdo, maxaa Gedo, Ceel Cadde, Leego, Janaale. Markii dambe wuxuu yidhi, war meesha laydinka, wuxuu u yeeray nimankii Amisom madaxdooda ahaa, idinkii Al-Shabaab baa idin heshiisiinayaa buu yidhi. Niman ganacsataa usoo dira, haye, ganacsato oo Al-Shabaab usoo dira, haye. Wuxuu yidhi calaa askari dhowr iyo labaatanka kun calaa askari ka jooga halka kan Al-Shabaabka $100 bay calaa askari Amisom u gooyaan. Maxay la diriiraa? Dhowr iyo 20 kun dayna geliyey baa joogtay waddankiina, dayntana lagu qoray waddankiina, dayn baa laydinku leeyahay. Haddii ilahay ku royahay, muxuu ahaa, hubka laydinma sii karo, muxuu ahaa, lacag dayna ma qaadan karo. Maxaana loo leeyahay? Waxaana loo leeyahay waxaasaa na geliyey, waxay noo qabtaana ma loola shaqaystaan. Say xero u joogaan, meel u fadhiyaan, hadda labada Shabeelle bay meelo ka joog joogeen, markaasay shidaalka iyo rasaasta iyo hubka uga guurayaan. Ha, Burundi waa ka baxday, Uganda waa ka baxday, meesha ka jirtay, ha, muxuu Itoobiyaanka waa ka baxay, ayagay uga tagayaan, lacagtii baa loo shubay. War war ma haysaan, war odagaasaan iska qabana, war Hawiyow hiil walaal, waxba ha dhihinina. Safaaradda Jabuuti haddii Ilahay ku waraya kooxdaatan, muxuu ahaa, Dama Jariid oo Xasan kursiga soo saarno, Farmaajo la diridhay. Shabaab kulli waa ciidankii Ismaaciil Cumar Geelle. Ismaaciil Cumar Geellena isaaqa xataa laftirkiisa xor maahan, isagaa haysta, isaga hadda dhinacba u gadinaya dhulka. Hadda waxaa xaraashahaya waa isaga iyo habartiisa, haddii Ilahay ku waraya, muxuu ahaa, xamaaradda Xadabi weeye. Hadda waxaa dhulka dadka aqomaha ka saaraya Hargeysa la hogaya baase oo amra, yaa amra Muuse Biixi boni xor yahaad moodi, waa Ismaaciil Cumar Geelle, kana xor ma aha. War Soomaaliya, war meelaad jirtaan ba, Raas Caseer iyo Raas Kamboor, war aqoonyahan, war laysku imaado, war adagaa Jabuuti beesha caalamkan aan kala kaashan, aan ka furfurno haddii lay kuraya. Bal madaxweyne, bal annaga waa iska furfurna, madaxweynaha ka furfuran.
Okay walaal, tusaale ahaan xildhibaankii ugu horreeyey ee isqarxiyey xildhibaan Badbaado ahaa, nin Isaaq uu ahaa, sow lagama yaabo xildhibaan
Madaxtooyan wada joognay oo qur-aankan ku dhaartay madaxtooya horta mideeda kale xaalow dhaqaracan wiil ninka wiilka kan wax kalaan u qabo waa taa shal ku dhahaa jaamacaddeekan wax ka dhigi jiray. War waa naxay, wax la aamini karaba male, wax la aamini karaba male. War waa la hayste, war warka maxaad ninka ugu deersa? War madaxweynuhu waa la hayste, war madaxweynuhu waa la hayste.
Okay, madaxweynaha waa okay walaal.
Weliba madulooha fariista horta odagaan gacantaa ku dhigay, madaxtooya gacantaa lagu dhigo.
Okay, madaxweynaha weyn
Intaa ku doorashaha siiya horta isaga sidiisa waxaa ku hareeraysan laga furfuro.
Okay.
Askare ma Soomaaliya dhan baa loo diraya, talaha loo noqdo Soomaaliyey awiyo weli mudulood baa jecla muduloodow. War hala tashado, hala isbed, waxa weeye ha laga furfuro madaxweynaha hoog iyo baaba meesha keenay, jidku ku yimid awal kursi jeclay wuxuu uga jeedaba balaayo iyo argagixisa kursiga soo saartay Ismaaciil Cumar Geelle iyo argagixisa haatan ayagii baa haysta, waana la eedaynaya, intaa waa la kala gobaya. War ninka hala badbaadiyo, lafiisa la badbaadiyo.
Okay, xildhibaankii ugu horreeyey isqarxiya nin Isaaq uu ahaa, ma laga yaabaa maanta in Xayir Maareeye iyo Cabdi Xaashi iyo xildhibaan Gobson iyo Mahdi Guuleed iyana ay baarlamaan intay Al-Shabaab aadaan, haddana ay laga yaabo inay airportka ama baarlamaanka ummadda Soomaaliyeed isku qarxiyaan?
Ha, maxaa kugu dhacay adi? Maxaa kugu dhacay? Maxaa waa ka surowda? Isqarxin mayaana, balaaya keenaya hal qarxin ku dhaco. Hadda waa ismaqlaysaan Muqdisho, waa ismaqlaysaan, ilmahani ilmihiinii baa ku dhammaaday, ilmahani baa ku dhammaaday, dhalinyarteeni baa ku dhammaaday, hooyooyinkeeni ilmaha iyo ilmaha jaamacadda uga bixinayo, beeraa ku gadaya caanaha iyo hilibka maalmooda ku dhinta. Waxaa la yidhi haddii ilaahay maxaa ahaa cudurka kaa dila fardaha haddii laga gubo dameer dawada lama gaaro ay tiri heesta khadradda ahayd. War cudurku jira, waa cudurku fardaha la jirayin baa dameer ka guday, waa ka gubaysay 15 sano. War cudurka fardaha aad ka gubayseen, dameer ka gubayseen, farduhu ku jiraa. War nimankaan iska qabta odagaan intaa leego 90 jirka ah oo aan u haysana inuu midnimo Soomaaliyeed oo Cabdi Xaashi la leeyahay, maanta hadda waa isaga soo radhigtay. War Laascaana iyo Arti baa qaawiyey, Dhulbahantaa qaawiyey, kuwii xagga ahaa oo qaraxyada iyo Hargeysa iyo qaraxyada usoo dhiibi jiray, baabuur bagaash ganacsi loo qabay, halkaas weligeed la furi maayo. War Hawiyow, tashada, shil isugu noqda tashada. War wixii indhihiina dhexgalka, war wixii idinka diri jiray, war Ismaaciil Cumar Geelle, war xataa waqooyi laftirkeeda laga furfuro u baahanya. War adagaas abeesada ah Geeska Afrika oo dhan ba la degay, waa la qabtay. Etoobiya waa iska qabta Tagreegii, isaga iyo Tagreegay ahaayeen, isagaana iska qabano.
Okay walaal, waa mahadsan tahay, annaga ayaa dib kaa soo wici doonaa.
Insha Allah, sideeda waxbaa jarjaran, sii daa warkayga.
Haye, ballan weeye. Taasina gabadh Soomaaliyeed oo ka digaysay bay ahayd kooxaha argagixisada ama dadka mayalka adag ee ku biiraya argagixisada shayaadiinta. Si aad hore u ogeydeen, Abwaan Nageeye Cali Khaliif oo deegaan ahaan kasoo jeeda magaalada Hargeysa, gaar ahaan Masala, oo nin ciidagalo Garxajis oo reer Guuleed ayaa ku biiray kooxaha argagixisada. Waxaana laga baqayaa in Xildhibaan Maareeye Gobson, Xildhibaan Haaruun iyo Cabdi Xaashi iyana ay fikirka argagixisada ku biiri doonaan. Sidoo kale qodobkeena ugu dambeeya saaka waxa uu ahaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la kulmay wafdigii SSC Khaatumo Cabdiqaadir Fidhiye. Soomaaliya ayaa sheegtay, dabcan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la kulmay wafdigii madaxweynaha SSC Cabdulqaadir Axmed Aw Cali. Soomaaliya ayaa sheegtay, wuxuuna kala dardaarmay ilaalinta nabadda iyo wada noolaanshaha bulshada iyo xasiloonida. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa uu ku mahadsan yahay maadaama uu qaabilay Madaxweyne Cabdiqaadir Axmed Aw Cali iyo ku-xigeenkiisa iyo golihiisa wasiirada. Dabcan kulanka madaxweynaha iyo waxyaabaha ay ka wada hadleen dib ayaan iniga soo sheegi doonaa insha Allah. Muuqaalka sii share gareeya, like iyo comment badan soo daadiya. Hawshu ha socoto, waa la dogayaa la dacaroon. Madaxweyne Xasan oo isna dabcan si 100% usoo dhoweeyey waftigii dowladda SSC. Waxaan leenahay midnimadu ha waarto, kanaxow nafta waa waxaad iga gaarsiisaa ninaan ogahay oo xanaaqaya oo markuu maqlo Villa Soomaaliya ra-iisul wasaarihii baa hore u qaabilay, maantana madaxweynihii baa qaabilay, waa Muuse Biixi iyo urgufyada. Xayir Maareeye iga gaarsiiya. Xayir Maareeyow, Xayir Maareeyow, hawsha way soconaysaa oo waad ujeedaanba. Ilmaadeerayaalo, muuqaalkaas sii share gareeya, like iyo comment badan soo daadiya, muuqaalka iga sii share gareeya. Maantoo kale madaxaana furan. Dabcan fikirka iyo waxyaabahan ka hadlaynana wuxuu ahaa fikirka argagixisanimada ee dabcan geyiga Soomaaliya ama ummadaheena gaarka ah dhibaato ku haya, oo dabcan ah fikir khaldan oo dabcan geyigeena iyo ummadda Soomaaliyeedba halis ku ah, oo yani waxaan ka wadaa geyiga Soomaaliya iyo dabcan halis inagu ah. Fikirkan argagixisada ayaa ah mid ragaadiyey ummadda Soomaaliyeed muddo 16 sano ka badan. Muuqaalka sii share gareeya, like iyo comment badan. Ciao ciao.